Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maantay kormeer dhiirigelina ugu tegay ciidanka xasilinta caasimadda ee milatariga sida booliiska u howlgala oo ku sugan xerada Hiilweyne oo ku taalla inta u dhaxaysa Muqdisho iyo Balcad. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in ummadda Soomaaliyeed ayaabaa lagu haysta ciidanka xasilinta sida ay u xaqiijiyeen amniga caasimadda, isagoo xusay in maanta Muqdisho ay dhanka amniga la mid tahay caasimadaha dhigeeda ee caalamka, islamarkaana ay meesha uga saareen wax walba oo dhibaato ku ahaa amniga iyo kala dambeynta caasimadda.
Anigoo wakiil ka ah guud ahaan dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, sida aad u beddesheen wejigii ay magaaladani lahayd caasimadda ah.
1, 2, 3.
Maalintaad timaadeen baa ugu dambaysay magaaladan wejigii foosha xumaa. Waxaad u samayseen weji ka qurux badan kii hore. Waxaad ka dhigteen magaalo caasimada oo la mid a caasimadaha adduunka oo nabada ayaad ka dhigteen. Bilaash kuma imaan, waxay ku timid dhiiggiinnay ku timid, geesinimadiinnay ku timid, dadaalkiinna habeen iyo maalin ay ku timid. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka Soomaaliyeed, dowladda, madaxda iyo shacabka way idiin qirsan yihiin arrintaas.
Ra'iisul wasaare, 1, 2, 3.
Askari kasta oo ka tirsan askartan, intii shahiiday iyo inta nool, waxay noo leeyihiin sumad gaara. Maxaa jira? Waxay xaqiijiyeen hadafkii ay u yimaadeen, hadafkii loo soo tababaray, hadafkay qoriga u qaateen, hadafkay ku dhaarteen waad xaqiijiseen. Geesiyaal baad tihiin, waad mahadsan tihiin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa intuu ku sugnaa xerada Hiilweyne waxa uu kulan looga hadlayay dardargelinta amniga caasimadda la qaatay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir. Nasro Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, Hiilweyne.